Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta sharafta lahay, meel walbo aada joogtaan, waan idin salaamayaa. Life ma ahay, ma lay arkaa uma lay maqlaa? Waa lay maqlaa baan filayaa. Yaana hadalka ka hor dhicin dadkii oon diyaar ahayn. Waa lay maqlaa bay ila tahay. Codku waa sidee? Good. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu dahdaahi maayo, idinka sheegareeya, u gudbiya asxaabta oo hadhow dhegeysta. Runtii waxa aan daba cararayo waa waktiga inteena badan uu dayacay ayaan daba ordayaa. Maxaa wacay? Waktigan waa kaliska xisaabinaya maalinka qiyaame. Marka idaylkeen aynu waktigeena ilaalino, aynu ka faa'iidaysano, ugana faa'iidaysano khayr adduunyo iyo mid aakhiro aynu uga faa'iidaysano. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihin, waan idin salaamaya meel walbo aad ka joogtaan caalamka. Allah idin dhowro, Allah idin dhowro adduun iyo aakhiro. Ilaahay waxaan ka baryey dhalinyarada aynu daba ordayno, Ilaahay waxaan ka baryey khayrka aynu la jecellahay inuu Ilaahay u yeelo, inuu Ilaahay rushdigoodii soo celiyo, inuu Ilaahay mustaqbalkooda hagaajiyo. Inta dhalinyaro ee xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxaan dhalinyaro idinkaga baryay intiina xanuunsan, bukaan socodkii, bukaan jiifka, inuu Ilaahay idin caafiyo. Inta xiran Ilaahay soo daayo, inta nolosha ka dhacsan Ilaahay ku soo celiyo, inta culays saaran culayska Allah ka qaado, inta fahamku ku culus yahay doonaya inay wax fahmaan, wax bartaan, wax xifdiyaan, Ilaahay faham fiican ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay ideylkeen inuu inaga yeelo addoomihiisa oo mu'miniinta ah, oo hadday dhintaanna dhimanaya iyagoo Ilaahay raalli uu ka yahay, rasuulka maciisa Jannatulfirdows ideylkeen Allah isoo kaageeyo. Walaalayaal, waxaa jira oo caawa halkan aan u imi, fitan badan baa wareegeysa, fitan badan ayaa wareegeysa. Waxaad ogsoon tihiin dhalinyaroy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo digay, Qur'aanka ayuu in badan inoogu digay oo uu leeyahay: war ibni Aadamow, hal cadow ayaad leedihiine, cadowgaa ka yeesha cadow. Cadowgu waa Ibliis. Ibliiska ayaad cadow kaasaa idiin ah ayaa la yidhi, oo Ibliiska ayaa cadow idiin ah, ee cadowgaa Ibliiskaa cadow ka dhigtaa. Cadow kale ma lihin, waa Ibliiska iyo asxaabtiisa, waa adduunyo, waa naftiyo, waa hawadiyo, waa dhashiisii baaso, waxaasoo dhan baa cadow noo ah. Laakiin annaga dhexdeena cadow isuma yihiin. Walaalkaa cadow ma aha. Walaalkaa xataa hadduu khaldan yahay cadowgaada ma aha, sababtoo ah haddii uu khaldan yahay adigu aad saxan tahay, inaad saxdid baa lagaa rabaa. Daaci baa tahay meel walbo aad joogtid, muslix inaad noqotid baa lagaa rabaa, wax aad islaaxisid, na inaad Ibliiska garab u noqotid oo walaalkaa aad fogeysid. Waxaan ka wadaa beryahan, sidaad ogsoon tihiin, waxaa inta badan ku soo badanaya social mediaha, si aadan ugu soo badanaya dad mufsidiin ah, mufsidiin ah, jaaxidiin ah, oo ammaanadii Ilaahay dayacay, nicmadii Ilaahay ku kufriyey ayaa in badan ku soo badanaya. Mowduuc waxaan uga dhigay marka xalaqadaydan, runtii 30 daqiiqa kama badin dooni hadduu Ilaahay idmo. Dayacna alamaana, anaa ugu horeeya. Dayacna alamaana, waxaanu dayacnay amaanadii Ilaahay. Ibni Aadamow, ibni Aadamkan isoo eegayow, Allaha idan dhowree, sow ma ogid in Ilaahay wax walba oo dusheenna uu yeelay ammaano inay tahay? Sow ma ogid? Sow ma ogid quruxdaadan inay ammaano tahay? Sow ma ogid midabkaagan qurxoon yaa ee cas inuu yahay ammaano? Sow ma ogid waxa kan xubnahan quruxda badana Ilaahay uu ku saaray inay tahay ammaano? Sow ma ogid? Sow ma ogid araggaagan inuu ammaano yahay, maqalkaagan inuu ammaano yahay, urintaadan yaa sankan dheere qurxoona Ilaahay ku siiye ammaano inuu yahay, bishimuhu ammaano yihiin, hadalkaagu ammaano yahay?
Warsoo ma ogid madaxaadan sarreeya inuu ammaano yahay, lugahaadan hooseeya ammaano inuu yahay, gacmaha dhaadheer ee dheelitiran, socodkaaga iyo jooggaaga ee yacni dheelitiraya ammaano inay tahay. Intan un baynu aragnaa daahirka ahe, inta gudaha ku jirtee faraha badan oo aynan aqoonin, sow ma ogid inuu yahay ammaano? Ammaano weeyaan. Waa maxay ammaanadu? Waa maxay ammaanada? Waa shay adigu aadan lahayn oo agtaada la wadeeca dhigay, waa lagu dhiibtay. Wax walboo lagu dhiibto oo aadan lahaynna, dee qofkiisibaa ceshanaya, ya qofkiisibaa ceshanaya. Tan marka waxay uga duwan tahay midda bani aadamku kuu dhiibto, waa ammaano Ilaahay. Ilaahay baa jirkeena inoo dhiibtay. Ficilkeenna iyo hadalkeennu waa ammaano. Ammaanadanna waxaa lagu yidhi inta aad nooshahay ku intifaac, oo maaragtay indhahan wax ku arag, sankan ku uri, dhegahan dhegayso, afkan ku hadal, gacmahan ku cuno, ku dhaqaaqo, ku shaqayso, lugaha ku soco, dhinacan ku seexo. Yacni adigu waa Ilaahay baa ku siiyey, laakiin waa lagaa xisaabinayaa. Ku tala gashay, ma ogsoon tahay xubin walba 360-ka xubnood, xubin walba oo jirkaaga ka mid ihi in lagaa xisaabinayo? 20 sano, 30 sano, 50 sano, waxaad doontid adigu noolow, laakiin waad dhimanaysaa, qabri baad gelaysaa, qiyaamaad tegaysaa. Ilaahay hortii, khalaa'iqda hortooda ayaa keligaa keligaa ayaa lagu xisaabinayaa. Waxaa lagu dhahayaa, ma taqaannaa, waxaa lagu leeyahay, war ishayaad ugu shaqayn jirtay? Ma Ilaahii ammaanada lahaa ayaad ugu shaqayn jirtay, misena cadowgiisaad ugu shaqayn jirtay oo Ibliis ah? War dhegahaaga yaad ugu shaqayn jirtay? Waa la xisaabinayaa. Waa 30 sano, 40 sana oo aad dhegahaaga Ibliis ugu shaqaynaysay ayaa Ilaahii aad ka fogaatay ku xisaabinaya. Allah Allah, ayaan darninaa. Yaa keeni tagaa maalinka qiyaamo isagoo xubnahan ammaanadan dayacay Ilaahay hortii taga? Allah ayaan daranaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ammaanada kuwii dayacay inaanu naga yeelin. Walaalayaal, beryahan ammaanadii waa la dayacay, wallaahi waa la dayacay, khaasatan dadkeenan reer Facebook, dadkan social mediaha siiyey, wallaahi waynu dayacnay. Walaalayaal, ammaanada waktigaa ka mid ah, waktiga xubnaha waynu soo aragnay, waktigaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ayaa wuxuu ku leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Yah, war ha isdul taagin, waktina ha gelinin waxaanan faa'iido kuu lahayn, macno kuu samaynaynin, ya adduun iyo aakhiro aadan ka faa'iidaynin, waxaan shuqulba aadan shay aadan shuqulba ku lahayn, ya oo Ilaahay aanu kugu waajib yeelin, wakti ha saarin, ha ku luminin waktigaaga, oo xubnahaaga ha ku luminin, oo indhahaaga ha ku luminin, dhegahaaga ha ku luminin, afkaaga ka ilaali, gacmahaaga, lugahaaga, jirkaagii, kayaankaaga ka ilaali, ka fogow. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ka fogow. Lee maxaa looga fogaanaa? Ina asamca waalbasara waalfu'aad, saddexdaa xubin ee qaaliga ah, yaa saddexda xubnood ee insaanka maaragtay de Ilaahay uu ugu mano sheegto, waa xubnaha kuwa ugu qaalisan weeyaane. Ya saddexdaas xubnood waa aaladda wax lagu kasbado weeyaan, waa aaladda wax lagu kasbado, waa aaladda wax lagu barto, waa aaladda noloshaadoo dhan uu ku dhisan yahay weeyaan. Waana aaladaha Ilaahay oo la xisaabtamaya maalinka aakhiro, maalinka qiyaama. Qalbiga ugu horreeya. Rasuulku wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, isoo qalbiga inoo taabanaya: attaqwa haahunaa, halkan weeyaan meesha Ilaahay lagala xiriiro. Ya waxa weeyaan, haddii qalbigaagu madoobaado, qalbi aadan lahayn la xiriiri maysid, waxaa go'aya xiriirka Ilaahay baa go'aaya. Qofka qalbigiisu madoobaada yuu la xiriirayaa? Mar hadduu kaa go'o xiriirka Ilaahay, yaa maxaa furmaya? Waxaa furmaya xiriirka Ibliiskaa furmaya.
Lidaalika in badan buu ku celcelinayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi: qalbiyadiina ilaaliya. War qalbiyadiina hala nadiifiyo. War qalbiga waxa ishu soo qaado, dheguhu soo qaadaan, gacmuhu soo qaadaan, afku soo qaado, war waxa kan luguhu soo qaadaan, war waxa kan oo dhan waxay gelayaan automatic qalbigaagay gelayaan. Qalbigana waa safxad cad weeyaan. Qof walboo dhalanaya Ilaahay wuxuu ka dhigay qalbigiisa oo uu ku dhashaa safxad cad isagoo ah. Wixii dhegaha iyo jawaarixdu ay soo qaadayeen baa madoobeynaya, dhibic ayay noqonayaan madow. Haddii markiiba aadan ka tirtirin oo aadan ka dhaqin oo aadan istikfaar iyo ku dhaqin iyo maaragta dikri Ilaahay, qalbigaagii waxaa waaye daxal kalaa fuulays, tu kalaa fuulaaya. Waa ka uu dhahaya Alle: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wax daxaliyey oo madoobey waa waxay kasbanayeen. War weelka xataa fiiri, weelka guriga markaad wax ku cuntid, bal raashinka ku daa, ya ku daa raashinka, oo haddana raashin kala geliyo ku daa, oo ku kale ku cuno ku daa, ku daa, ku daa, ku daa, suu noqonayaabay kula tahay. Digsiga wax lagu karsado haddaadan dhaqin ka waran, haddaadan dhaqinoo biyuun intaa marmarisid, aadan waxaan furkii madowga aadan ka hoolin, aadan nadiifinin, oo waxan waa ku karsatid, aad ku karsatid, oo aad bursaliidka ku shiilatid, oo aad ma suu noqonayaa. Waxaa fuulaya daxal weyn oo madow ayaa fuulaya, lakabyaa fuulaya, soo maha? Midabkiisa dhan waa dhumayaa. Ya digsiga rasmigaa ma arkaysid, dhuxul unbaa ka soo koraysa. Sidaasoo kale weeyaan. Marka waxaa lumaya qalbigaagu hadduu madoobaado xiriirka Ilaahay iyo adiga. Waxaasoo dhan waxaan ka wadaa ammaanadii, walaalayaal, waan dayacnay haddaan dhalinyaranahay. Waxaana dayacsiiyeyna waa la yaqaanaa, waa halka cadow ee Ilaahay inoo yeelay, waana Ibliiska weeyaan, lacnatullaahi calayhi. Waa ka uu dhahayo Ilaahay markuu yidhi: waddadaydan soo qaada dad yahow, waddooyinka Ibliiska ha qaadina, ayaa Ibliis wuxuu dhahayaa: wallaahi ninkan aad dartii iiga soo saartay jannada, ilmaha uu dhali doono oo ilmaha Aadam ah, wallaahi jidkaagaan u istaagayaa oo aan waaba dhexdaan u fariisanaya, isbaaraan u dhiganayaa, hor baan uga imanoo gadaal baan uga imanoo midig iyo bidix baan uga imanoo kugu shukrin maayaan, nicmadaadana ku shukrin maayaan. Ya nicmadaada ku shukrin. Marna wuxuu leeyahay: addoomaan samaysanayaa oo aan ilmaha Aadam addoommo aniga i caabudo ayaan ka samaysanayaa. Walaalayaal, haddaan Soomaali nahay, waxaa beryahan soo baxay oo anna aan aad iyo aad ula yaabaa, shayaadiin ayaa soo baxay, bimacna alkelima, shayaadiin ku hadlaya afka Soomaaliga ayaa soo baxay, shayaadiin oo ah rag iyo shayaadiin dumar ah ayaa soo baxay. Idinku waxaad u malaysaa walaalihiin reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. War Ibliisku wuu iska dhigayaa, soo maydan ogeen markii hijrada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi Maka markii laga cayrinayey oo la tartamayey oo maaragtay la doodayey oo seen yeelnaa, ma xirxirnaa, ma fogeynaa, ma dilnaa, ma xabis baanu gelinaa, markii lagu doodayey, laga doodayey arrinka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ibliis oo oday iska soo dhigay bani aadam ayaa dhex yimid, oo oday la yaqaana oo qabiil la yaqaana ka dhashay ayaa iska oo he magaciisa la yaqaana, ya waa ka talada uu gooynayo oo Abaajahal uu maaragtay dee taladiisii uu ku raacayo, sidaa ha la yeelo, ragga aad buu la talinayaa. Ya war qof aad taqaanid buu Ibliiska iska soo dhigi karaa. Waxaan sidaa u leeyahay, walaalayaal, Facebooka ama social mediahu waa nicmo weeyaan, in lagu shukriyana u baahan. Eeg, maanta anigoo halkan Qaahiro jooga ayaa idinkoo caalamka kala jooga daafaha dunida ayaan idinla hadlayaa. War ma waagii horaa nicmadan jirtay ya oo lais arki jiray oo laismaqli jiray, waa laysu socon jiray, waa laysu safri jiray. Markii halkan geeri ka dhacdo, in la ogeysiiyo waalidkii ama gabadhii ama la ogeysiiyo walaalo iyo aqribo, waxay qaadan jirtay bilooyin ayay qaadan jirtay. Maantana waa life, waa ka aan idinla hadlayo oo aan dhaqdhaqaaqayo oo aad i aragtaan, midabkayga aad aragtaan, carabkayga, bishimahayga, gacmahayga waa kanoo waad i aragtaan. War ma isu dhownahay? Dadkiinan Maraykanka joogaa miyaynu isu dhownahay? Dadkiina iga daawanaya Australia miyaynu isu dhownahay? African jooga, bal kuwa Africa inaan isu dhoweyn. Ya nicmo Ilaahay weeyaan social media. Waa weliba in haddana Facebook lagu daro live sida kan maanta aan idinla hadlaya, waxa weeyaan waa nicmo. Lain shakartum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad nicmadeedan ku shukrisaan waa laidin kordhinaya, kuwo kala soo baxaaya. Ilaahay wuxuu idinku hanuuninayaa weliba inaad si fiican u isticmaashaan, ajar buu Ilaahay idinka siin. Ku shukrin baa la rabaa. Haddii lagu kufriyo nicmada Ilaahay, haddii lagu kufriyo ka waran, ina cadaabii lashadiid. Goodi ka weyn wallaahi inaanu jirin. Cadaabkayga waa kulul yahay, bal cadaab aakhira maahane, kan adduunka ugu horeeya, qabrigaa ku xiga, barzakha, kan aakhirana waa idin dambeeya. Maxaan Ilaahay ugu dhiiranaynaa? Dadkan soo baxay oo beryahan ku dhiiran Ilaahay nicmadiisii iska badaa, inkirsan abuurkiisii, oo Ilaahay caayaya, oo Ilaahay maaragtay rasuulkiisii caayaya, oo diinta Islaamka caayaya, oo mu'miniintiisii caayaya, dadkii maaragtay cuqaashaha caayaya, wax ka baxsanaya aanu jirin. War miyaanu ogeen addoon daciifa inuu yahay? Ya addoon daciifa, ya kaagaa caytamayow, kaagaa laga baxsan la'yahow, abuurkaagii mataqaanaa wax lagaa sameeyey maba aaminsanide, laakiin candhuuf baa lagaa sameeyey, soo ma ogid? Ya war Big Ben adiga kuma dhalin, adduunkan kuma samaysmin, laakiin hooyada iyo aabbaha baa isu tegey. Ya Ilaahay baa biyo ka keenay aabbi'i hooyo, intiiba adiga lagaa soo saaray, atwaar baa lagu mariyey, naas baad soo nuugtay, waad yarayd, ya waad yarayd, cunug yar baad noqotay, 10 sanaad gaadhay, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, jir qurux badan buu ku siiyey. Intaasoo dhan indhaha aad wax ku arkaysid, carabka aad maantana ku caytamaysid, dhegaha aad ku dhegaysanaysid, haddana dhaqdhaqaaqan aad dhaqdhaqaaqaysid oo xubin walba gacmaha aad taagtaagaysid, war fadhigan iyo istaaggan, war noloshaada xataa oksijiinta aad neefsanaysid, war waxaanoo dhan qof baa iska leh. Oday carbeed ma laha, ha khaldamin, oday carbeed ma laha, naftaa kugu jirta maanta, Ilaahay usoo noqo. Oday carbeed ma laha, Ilaah baa la yidhaahdaa, Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa leh. Waxa kanoo dhanna waxaa laisku yidhaahdaa waa irsaaq ayaa la yidhaahdaa. Khasnadaha Ilaahay, ya lawxulmaxfuud meel buu Ilaahay maaragtaye ku kaydsaday. Marka yare aad xanuunsatid, eeg horta hore sidaa isu bedelaysid, waad yareed, sidan kuma aadan dhalan. War yaa ku weynaysiinaya? Miyaad iska weynaanaysaa? Ya miyaad iska weynaanaysaa adu? Ya waxaasoo dhan Ilaahay baa iska leh. Laakiin sow ma ogid, sow ma ogid, xataa haddaan u laabanno taariikhda, dad boqorro ah oo kaa awood badan adiga, oo muluuk ah, laga haybaysto, aan loo baabac dhigi karin, ayaa Ilaahay isku taagay. Yah dadkaa xoog waaweyn oo 800, 900, 1000 sano gaaraya cimrigooda, kaa cimri badan, kaa xoog waaweyn, kaa caafimaad badan, kaa caqli badan, kaa xoog iyo awood badan, kaa awood iyo xukun badan ayaa Ilaahay ku caasiyey. Ya kuwaasaa Ilaahay la dagaalay, soo ma garan? Marka dadkaa iyaga Ilaahay baan kugu dhaariye, salaatiinta ah, muluugta ah, boqorada ah, qaysarada ah, war xaggay ku dambeeyeen? Ma jannay galeen? Haddii aad dhahdo jannay galeenna, jannada iyo iskale ayaa kuu imanaysa. Annaga waxaan aaminsannahay janno iyo cadaab ayaan aaminsannahay, Ilaah baan aaminsannahay, muslimiin baynu nahay, annaga addoomaynu nahay, Ilaah weyne ayaynu addoommo u nahay. War dadkaas xaggeed ku og tahay? Dadka Ilaahay la dagaalamay xaggeed ku og tahay? Ilaahayse ma waxbay ka qaadeen? Bal rususha la dagaalamay xataa awooddoodii gaaray inay rusul qoorta ka gooyaan, diintii ma hor istaageen? Ilaa ma ayan nacbeen rususha ay dilayaan. Waa waalidkood, waa walaalahood, waa qaraabadoodii, waa ehelkoodii. Intaan diinta loo soo dhiibin rususha way jeclaayeen, laakiin rususha markii diinta loo soo dhiibay oo ay sheegteen nebinimo ayaa lala collaytamay. Markii lala collaytamay ayaa la dilay. Maxaa lagu dilay? Ma iyagaa la necab yahay nafsadooda? Maye, ee waxa ay wadaan oo tawxiidka ah oo Ilaahay ku xirnaanshaha la necbay way dileen. Laakiin tawxiidkii miyuu istaagay? Risaaladii miyay istaagtay? Diintii miyay istaagtay? Waxaa marka kuu sheegayaa, aan idiin sheegayaa idaylkiin inta gaaloobaysa, yaah war qadarkiina ilaaliya, qadarkiina ilaaliya.
Masaakiin yar baad tihiin, waxba ma hantiy, waxba ma haysataan, mana hantiyi kartaan. Wallaahi wax shayga ugu yar noloshaada, shayga ugu yar wallaahi ma milkinaysa, ma milkinaysaan ya, oo gacanta idinkuguma jirto. Ya oxygentaa yar wallahi inaydan haysanin, caafimaadkiinan ma haysataan, bal ma ledi kartaan Ilaahay oo aan ogolaanin, bal ma dhaqaaqi kartaan. Haddaad hadda fadhidaan ma istaagi kartaan haddaanu Ilaahay ogolaan. Awood jirkiina ma wax ka shaqaysiinaya xubnaha waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ya waa Ilaaha adiga ku abuuray. Wax gacan idinkugu jira oo aad leedihiin oo aad ku tasarufi kartaan ma laha. Marka hadduu kibir idinka yahay waxa kan jaahilnimo horta ma aha, oo qof jaahila waxaan ma tixi lahayn, soo ma garan. Laakiin waa lidinku shaqaysanayaa, waa lidin raran yahay. Waxaad tihiin dhal shaydaan baad tihiin, Ibliis ilmihiisii baad tihiin. Ibliis baa ku shaqaysanaya, waa ka uu leeyahay Ibliiska lacnatullaahi calayhi, addoomaan ka samaysanayaa aniga i caabudda. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan. Wallaahi addoommada Ilaahayow, Ilaahiisuu la hadlayaa isagoo caasi ah jannada marka laga soo saaray. Addoommada ninkan Aadam ilmihiisa, dadkan addoommadaada ah wallaahi qayb baan ku yeelanayaa. Ilaa waagaas waa kala leeyahay ka bax jannada, malcuun baa tahay adiga iyo kuwa ku raaca, dufullaha ku raaca, nacasyaha ku raaca, doqomada ku raaca, yaa dulufyadan imacada ah, dhashaadan baas ee ku raacda ee kuu shaqaynaysaa, adiga iyo iyagaba wallaahi jahanamaan u samaystay, jahanamaan u samaystay. Maalinkaa laga bilaabo dhal buu marka urursadaa, koox buu urursadaa, muntakhab ayuu samaystay. Soo ma garan? Kuwii hore waa soo wakhtigoodii waa dhammaaday, waa dhammaadeen. Eeg, wakti xataa ma haysatid. Shalay waad yareed, maanta waa ka waaweyntahay, islaan gabowday oo gooman waaweynaa maanta tahay. Haye, oday gaboobaad tahay, indhihii wax ka arki maysid, waad ceraysatay, waad ceraysatay, waad soo qalloocatay, berrina sariir baad fuulaysaa. Haddii sidaa aad ku dhimataana wallaahi dadkiina gaaloobow, yaa wallaahi haddayda ka soo noqoni oo aad sidaa ku dhimataanna, waxaan idiin sheegayaa adduunkana raaxo heli maysaan, oo maanta dadka ugu foosha xun baad tihiin adduunka. Gaalada caadiga ah ee aan islaamka ahayn ayaa idinka qurqurxoon. Ya waxaad u wada egtihiin dufullo, waxaad tihiin idinkoo dhanba, yacni sida dadweynaha idinku tilmaamayaan ayaa tihiin, sida aad tihiin ayaa tihiine. Ya markii waxaa waaye macno walboo xun waad ka sii xuntihiin, lidima tilmaami karee. Waxaa adduunka nolol danki ayaad ku noolaanaysaan, ciriiri ayaad ku noolaanaysaan, murug ayaad ku noolaanaysaan, welwel iyo welbahaar baad ku noolaanaysaan, cabsi ayaad ku noolaanaysaan. Qabri baad tegaysaan, waxaad tegaysaan sariir baad fuulaysaan. Sariirta markaad fuushaan, gaaladii iyo ibliiskii idinku shaqaysan jirtay waxba idinma qaban karaan. Wallaahi inaanay waxba idin qabanaynin. Maalinka inta aad noosha aad dhaqaaqaysid ayaa sida dameerkii lagugu shaqaysanaya. Guryana idin siin mayaan, gawaarina idin siin mayaan, nolol fiican idin siin mayaan. Yaa in yaroo uun aad ku noolaataan oo aad ku dhaqdhaqaaqdaan yaa unbay idin siinaayaan. War intaasna Ilaahay baa idiin qoray, sow ma ogid? Hadda si xaaraan baad wixiina ku cunaysaan, laakiin Ilaahay iyadoo xalaala ayuu idiin qoray, laakiin xaaraan baad ku cunaysaan. Waad ka degdegteen, waddo khaldan baad u marteen, Ibliis uu idiin qurxiyey baad u marteen. Sariir baad si fuulaysaane ogaada. Sariirta markaad fuushaan, hadda hadalka waxaan u dhigaya waa dadka gaaloobay weeyaan, waa dadkan Ilaahay dagaalka ula taagan har iyo habeen, waa dadkan akhlaaqdii ka luntay weeyaan, dhashaan Ibliiska wey waxaan la hadlaya caawo. Waxaad tegaysaan, sariir baad fuulaysaan, waxaa idiin imanaya malag Casraa'iil la yidhaahda, malakulmowt. Wuxuu idinkugu imanayaa aragti aada u madow, u foolxun, isagii asxaabtiisii, isagoo kulul oo jahanamo holcayuu idin imaanayaa. Hadalkiisu waa cadaab, gacmihiisu waa cadaab, ficilkiisu waa cadaab, indhihiisu waa cadaab, jirkiisoo dhanaa wada cadaab ah. Wuxuu sidaa kafan laga keenay cadaabka oo madow, jahanamo laga keenay, lasoo karkariyey ayuu sidaa, oo ur badan ayuu sidaa. Ku bishaaraysta sidaa iyada ah. Wallaahi waladii khalaqanii biyadihi aan ku dhaartaye, Allaha igu abuuray gacantiisa igu abuuraan ku dhaartaye, Ya wallaahi, wallaahi sidaasuu idinkugu imanayaa. Markuu idin yimaadana wuxuu idin dhahayaa, waa haddaydan toobadkeenin, wuxuu idin dhahayaa: soo bax, nafsad yahay malcuunadda ah, soo bax, nafsad yahay Ilaahay u carooday, soo bax, u soo bax jahannama, caro Ilaahay u soo bax, lacnad u soo bax, cadaab u soo bax, u soo bax fii sakhat illaah, u soo bax buu ku leeyahay. Markaasaad kala cararaysaa waaga markaasuu idinku baryaaya, soo ma ogd? Ya markaa ibliiskii kugu shaqaysanayay iyo shayaadiintii gaalada ahayd ee kugu shaqaysanaysay waxba kuuma qaban karaan, way kaa tagaayaan. Maalinkaa Ilaahii waxaa kula joogaa aada caayeysay, Ilaahii odayga carbeed aad ku tilmaantay ayaa kula jooga. Marka iyagaa Ilaah xarash kuu haya ayaa kula jooga. Alla ayaan darnida haddaad imaqlaysid, alla ayaan daridaa, alla ayaan darnidinaa haddaad idinkoo dhan idaylkiin, yaa haddaad imaqlaysaan dadkeena gaaloobow. Yaa war waxa adduunkan gacanta noloshaada ku haya waa Allah. Ilaah aad la dagaalamaysaan weeyaan. Ciise kuma haya gacantiisa calayhi salaam, wallahi inaanu gacantiisa waxba idinkugu haynin. Ya walaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxba gacantiisa idinkuguma hayo. Ya waa addoomo Ilaahay, nafsadooda iyo xaaladooda o dhan baa gacan Ilaahay ay ku jirtaa. War idaylkeen waxa gacmaha waxaynu ay xaaladeenu ay ku jirto waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ya inaynu ateecno rusushan oo aynu aaminno yaana faray? Allah, Ilaahay baa na faray. Innagoo dhan waxaan nahay addoommo Ilaahay, addoommo waxaynu nahay la farayo, laga reebayo, la amrayo, la nahyinayo ayaynu nahay. Inta ka leexo, inta mar, inta fariiso, istaag, yeel, ha yeelin ayaynu nahay. Samcan wa taacan ayaynu ku soconnaa idaylkeed. Ilaah baana yidhi Moxamed raaca sala allahu calayhi wasalam, oo rumeeya Ciisa, oo rususha kale rumeeya calayhim assalaam, calayhim assalaam. Ilaahay baana yidhi annaga qofna, laakiin Ilaah aad maanta caayaysaan eed ka fogaateen ayaad u tegaysaan. Wallaahi waad u tegaysaan. Waa idin jeclahay, walaalkiin baan ahay, walaalkiin ayaan ahay, marna waalidkiin ayaan ahay, marna saaxiibkiin ayaan ahay. Wallaahi sariir baad fuulaysaan, waadna ogtahoo aabbahaabaa fuulay, oo hooyadaabaa fuushay, oo ninkaagiibaa fuulay, oo xaaskaagiibaa fuulay, wiilkaagii aad jecleed quratu caynka ahaa, gabadhii qalbigaaga ka soo go'day ayaa fuushay, oo aad arkayseen waxna aad u qaban weyseen. Yaa wax u qabanaya? Ilaaha aad caayaysaan baa wax u qabanaya. Ilaaha loo tegayo waa Ilaaha dhahaya: ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Uma ina calaynaa xisaabahum. Annagay noo soo noqonayaan, annagaana xisaabinayna. Maxaa laga xisaabinayaa? Hadalkoodii xumaa baa laga xisaabinayaa. Ya hadalkii baa lagaa xisaabinayaa, aragtidii baa lagaa xisaabinaya, dhaqdhaqaaqii baa lagaa xisaabinaya, aflagaadadii, istihzaa'i, ciyaartii baa laga. Allah, Allah ayaan darnidina haddaad has ku dhimataan. War ilaa iyo inta aad noolaanaysaan miyaad ogsoon tihiin? Ya in badan sidaasay ku dhinteen, jirkoodii intay bedeleen iyagoo caytamaya dhulka Ilaahay la gooyey, soo ma ogidiin? War xaguu aadi Qaaruun? Ma Qaaruun baad ku awood tahay? Ya Qaaruun miyaad ku awood tahay? Qaaruun baa dhulka Ilaahay la gooy oo maalin walba dhulka lala jaraa. War waxaanoo dhul gariir ah ee adduunka ka dhacaya ma aragtid miya? Aawe caqligaagii? Aawe? Dhulkan miyuu iska gariirayaa? Ilaahay baa kala jeexaya, daduu ugu talagalay inuu ku laayo ayaa ku dhimanaya. War daadadkan sow ma aragtaan? War meeshaad ku nooshahay duufaamaha ka dhacaya iyo casaa'irta iyo dabeelaha ka dhacaya imisay gubaan? War dababkan kacaya ee adduunyadii gubaya imisaa ku dhimanaysa? Imisaa guryihii ku dumaayaan? Imisaa wadnuhu istaagayaa? Ya dadkan oo dhan ma aragtaan? Awooddan waa awood Ilaahay. Dhulka ha ila gooyo Ilaahay, ha i kala jeexo. War imisaa la jeexa oo aad aragtaa? Ya weli waxaad garan la'dahay Ilaahay inuu kuu koranayo, Ilaahay inuu kuu sagaayo. Ilaahay baadan aqoonin. Ilaahay waa xaliim. Ya xaliim weeyaan, dulqaad badane weeyaan. Ilaahay waa faciil. Haddaad wax garanaysid, ya waxa weeyaan waa dulqaad badane. Ma dulqaato Ilaahay, bal waa dulqaad badane. Maantaad caayaysaa sida aad u caytamaysaan iminka oo har iyo habeen nicmadiisii aad maarata ku kufrinaysaan, oo waxaanoo nicmoah Afka ilaa waa nicme, afkiisii baad ku caayaysaan, oo indhihiisii baad ku caayaysaan, oo dhegihiinii baad ku caayaysaan, dhegihiisii baad ku caayaysaan, gacmihiisii baad ku caayaysaan, caafimaadkiisii baad ku caayaysaan, noloshiisii baad ku caayaysaan, ya quruxdiisii baad ku caayaysaan, uu idin qurxiyey, waxaasoo dhan baad ku caayaysaan. Wuu idin dhaafayaa haddana. Alla dulqaad badanaa Ilaahay. Ya wadnaha hay gooyo, hay kala gooyo Ilaahay, Ilaahay haddana kuuma kala gooynayo, wuu karaaya ogow. Maxaa wacay? Hortaabaad soo aragtay, adigaa ogsoon labsadaada dadkii wadnaha la dhuftay oo la dilay oo indhaha la tiray oo cunaha la qabtay oo neefta lagu xiray, ya dadkii la kala gooyey, dadkii baabuurta la marsiiyey, xabadaha lagu dilay, balaayada lagu dilay, wadnaha la qarxiyey, waad ogsoon tahay, waad ka dherigsan tahay, markaasaad dalbanaysaa. Ya dadkii dhahayay waxa aad leedihiin, waxa aad wadataan hadday run yihiin, barya oo maaragtay samada dhagxaan Ilaahay ha nooga keeno, waa loo keeno, waa lagu wada dilay kulli. Ya man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, ninka rasuulku ku yiri salawaatu llahi wasalaamu calayhi, muxuu yiri rasuulku? Wuxuu ku yiri Ilaaha noolaynaya, adigana waxaa wuuna soo noolaynaya Ilaahaas, adna wuu ku kala goynaya. War imisa imisa imisa, laakiin Ilaahay wuu ku dulqaadanaya. Maxaa wacay? Magaciisa iyo sifadiisa ah Xaliim. Rasuulkaa dhahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, annaga Ilaahay maynaan arag, laakiin inaynaan arkin oo geybka aan ku rumayno waa ku ammaanannahay. Ilaah inaynaan arkaynin waa ku ammaanannahay oo aan rumaynaynaa haddana. Soo ma garan? Marka waa ka uu dhahayo Ilaah rasuulka, ina Allaha yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay wuu kortaa, wuu ku koranayaa. Caawaba iska caytan, beriba caytan, haddana bishan oo dhan caydo wad, meel walba dhig, Facebooka ku dhig, berrina haddana bisha dambe cay, bal sanooyin cay, bal tobannaan sano cay, 20meeye cay, 30meeye cay. War inteed noolaanaysaa? Dhowr iyo 60 sano haddii Ilaahay ku gaarsiiyey. Kulamaa aad caysid Ilaahay wuu ku dulqaadanaya. War dulqaadka Ilaahay yaanu ku sirin. Waxaa wacay waxa waaye mar walbo aad caytantid dembigaagii waa sii kordhaya, meela lagu dhigayaa, wax in lagu dhaafayo ma aha. In Allaha yumhil, wuu koranaa, laakiin walaa yuhmil. Ilaahay ma dayacaya hadalkaaga, Ilaahay ma dayacaya hadalkaaga. Waa ka rasuulku uu dhahayo waina Ilaahay uu dhahayo kitaabkiisa, wa ina calaykum laxaafidiin, malaa'ig baa inta idinka saaran, idinkoo dhan malaa'ig baa idin ilaalisa. Ya laxaafidiin, bal jirkiinaa ku xifdinayo, ku ilaalinayo, bodyguard ah, jirkaagaa ku ilaalinaya, oo afkaagaa ku ilaalinaya, maqaarkaagaa ku ilaalinaya, indhahaagaa ku ilaalinaya, war jirkaagoo dhan baa ku ilaalinaya, bal dhulka aad ku nooshaa ku ilaalinaya, halka aad ku taagan taha ku ilaalinaya oo kaa qoraya. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin, way qoraayaan. Maxaa la qorayaa? Waxaa la qorayaa nacnacda iyo afxumada iyo aflagaadada, cayda qurunka kaa baxayaa la qorayaa. Imisaa la qoraayey? Sanad baa la qoraayey, ku bishaarayso. Ya 2 sanaa la qoraayey, 10 sano aad nooleed baa lagu qoraayey. Haddaadan ka soo laabanin, Ilaahay wuxuu u koranayaa waa macno badanoo uu isaga og yahay, xikmad baa ku jirta. Imaa dee inaad akhiiran lagu jecel yaho aad soo laabanaysid, haddaan lagu jecleenna waa lagu badinayaa, kiirkaa lagu badinayaa, waa lagu badinayaa, miisaankaa lagu badinayaa. Soo ma garan? Maalinta 60 sano, 70 sano, weliba 100 sano gaar, intaasoo dhan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Hal sayi'a ah, hal sayi'a ah oo aadan ka toobadkeenin baa Ilaahay jahanamo kuu geynaya. Soo ma ogid? Maxaa u malaysaa sanooyin Ilaahay la caayinayey? Maxaad u malaysaa sanooyin rasuulka la caayayey, sanooyin diintiisa la caayinayey oo lagu maaragta lala dagaalayey? Ya Ilaahay waa karaa inuu ku kala gooyo dhulka, intuu kala gooyo uu ku geliyo wuu karaa. Ilaahayse inaanu sidaa yeelin adigay kuu tahay maaragtay khasaaro kuu tahay. In hadda lagu dilaa ayaa kuu fiican adiga. Inta sanooyin kale intaad sii noolaatid aad sii badsan lahayd kiiska, aad sii badin lahayd, maanta in lagu dila. Soo ma ogid waalidiinteena waxay ku ducaysan jireen marka ilmahoodu ay dhibaan ayaa waxay dhihi jireen, Ilaahow kan intaanu nagu weynaanin ama intaanu sii badsanin, khayr hadduusan qabin, yaa ninkan Ilaahow ii sakiiri, Ilaahow hadda ii dil. Muxuu ka baqayaa waalidka ubadkiisiye? Inuu intuu weynaado uu dembiye badan sameeyo ka baqaya. Marka in dhulka lagula gooyo ya waaba naxariis waaye.
Marka haddii Ilaahay uurkaagu wuu og yahay qof xun oo uu cadaab ugu talagalay haddii aad tahay, Ilaahay dhulka kulama goynaayo. Ilaahay wuu ku ilaalinayaa, weliba lagugu sallidi maayo insaan bini aadan muslim ahna lagugu sallidi maayo oo dembigaaga qaadan maayo, bal Ilaahay wuu ku koolkoolinayaa, wuu ku koolkoolinayaa, caafimaad buu ku siinayaa, samooyinkuu kuu furaayaa, irsaaqdiisoo dhan buu Ilaahay kuu soo dejinayaa, caafimaad, xoog, balaaqo, wax walbaa lagu siinayaa. Ya shayaadiin kaloo kuu sacabatuntaa Ilaahay ku siinayaa. Laakiin ha u malayna in sidaa lagugu jecel yahay. Wallaahi cadaab baad ku jirtaa, taas ayaa cadaab ah la soco. Ya in Ilaahay kuu furo noloshoo dhan, Ilaahay inuu kuu furo adigoo macsidiisa ku taagan, ya oo aanu Ilaahay ku qabanin, wallaahi waa cadaab meeshii ugu xumayd waa wallaahi. Laakiin yaa garanaya? Caaqil baa garanaya, caaqil ayaa garanaya. Axmaq habi ah, Ilaahay qalbigiisii daboolay, aragtida tiray, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Waxba garan maayaan kuwa iyaga ah, waxba garan maayaan. Yaanan ku dheeraanay hadalkaa isaga ah. Walaalayaal, waxaan si khaasa aan ula hadlayaa asxaabteeda aan jeclahay meel walboo caalamka ay ka joogaan. Mar labaad Allah idin dhowro, bal 1001 jeer Allah idin dhowro, adduun aakhira Allah idin dhowro. Fitantan wareegaysa iyo shayaadiintan Soomaaliga ku hadlaya Ilaahay ha idinka ilaaliyo. Hal digniin baa idin siinayaa. Beryahan runtii waxyaaba aan la yaabaan ku arkay social mediaha. Dadkan caytamaya waanu aragnay, wax lala yaabana ma aha. Fircoon baa yidhi ana rabbukum ulaclaa, qaar baa Ilaahay sheegtay, wax nabinimo sheegtay iyo waxaas iskaba dhaaf iyaga. Waxaas waa min calaamaati saaca. Boqolaal ruux baa nebiye sheegtay, ha iska sheegtaan qurunkooda. Laakiin Ilaahay dadka sheeganaya, Ilaah Fircoon baa Ilaahay nooga warramay, meeshuu ku dambeeyeyna waa taqaanaan. Wixii kaleoo ka hooseeyana taas un ku cibro qaata. Ee waxa aan la yaabay waxa weeyaan dadkeenan muslimiinta ah ee runtii mu'miniinta ah ee Ilaahay jecel oo raba inay u damqaan Ilaaha la caayayo, islaamka la caayayo, rususha lu caayayo, lagu istihzaa'ayo, lagu jeesjeesayo, ya oo laakiin haddana waddadii ay ugu hiilin lahaayeen ka khaldan, runtii in badan waddadii ka dhacsan yihiin. Ya war maanta dadkan Ilaahay caynaya yaana baray annaga, idinkaana baray soo maaha? Dembigeedaad leedihiin, soo uma ogidiin? Ma aynaan aqoonin. Yaa caan ka dhigay? Adaa ka dhigay Facebook, adigaa isoo eegayaa ka dhigay soo maaha? Adaa caan ka dhigay, adigaa laaygareeyey, adigaa ku darsaday, adigaa tigsiiyey, adigaa u sheegareeyey, waana lagaa xisaabinayaa, sow ma ogid? Wallaahi waa lagaa xisaabinayaa. Shaydaan af Soomaali ku hadlaysaa wax soo gelinaysa, hubsan maysaan. Markiiba waxaad leedihiin asxaabtii kumanaanka ee kugu jiray ayaad la sheegaraynaysaa adigoo lacnadaya, war malcuunadan ila eega, war ila eega qoftan, war tan maxaa ka khaldan, war kun lacnada soo tuura, war soo qora malcuun soo qora, waxaan soo qora. War fidinta aad fidisay kumanaankaas aad gaarsiisay ma ayan ogeyn, qalbiyadoodii baad dhaawacday. Waxaad dhegahooda maqashiisay Ilaahaagoo la caayaya, islaamkaagoo la caayaya, rasuulkaagoo la caayaya ayaad maqashiisay. Adiga waxaad leedahay kaali dadkan ogeysii, laakiin ogeysiinta Ilaahay wuu ka hadlay, sow ma ogid? War xumida lama faafiyo, dadkana looma sheego, iskaba dhaaf xumidan waadixa ee aynu aragnee, xataa riyada xun ee uu qofku ku riyoodo ayuu ka digayaa xabiibkeennu sala allahu calayhi wasalam, oo uu leeyahay wax aadan jeclaysanin oo xun haddaad ku riyootid cidna ha u sheegin. Soomaali baan ku hadlayaa. Riyadaa la yiri waa riyo. Riyada ma wax run aha? Ma wax ardul waaqica yaallaa? Riyadaa la leeyahay ha sheegin hadday xun tahay, dhanka bidix ujee, dhanka bidix 3 jeer u tuf, waxba kaa dhibi mayse, cidna afka ha u kala qaadino, ha u sheegin. Ya eeg, Ilaahay baan kuu dhaariyey. Markaasaa wax maanta caytamaya oo la yaqaan oo xaqiiqo oo la taaban karo, shaydaan hadlaaya ayaa dadkii dhex gelinaysaan oo aad leedihiin eega. Markaasaa waxaan maqlaynaa Ilaahay noo la caayaayo. Hay, waxaad soo qoraysaan culimada ha soo jawaabto oo ha laga soo hadlo oo sidaa ha la yeelo. Ilaahay ka baq, ha noqonin kuwuu Ilaahay ku sifeeyey oo uu leeyahay ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ya kuwa Jecel xumida inay ku fido mu'miniinta dhexdooda, muslimiinta dhexdooda, insaanka ay ku fido, oo daafaha markuu wax maqlaba xun ya markiiba fidinaaya, laay garaynaya, sheeg garaynaya, ya kuwa iyaga ah ee fidinaaya iyagoona warkii hubsanin fidinaaya, u sheeg baa la yidhi. Xaaladdu waa adag tahay, waa adag tahay. Ilaahay toos kuulama uunan hadlin, bal rasuulkaa laguu soo mariyey sala allahu calayhi wasalam. Xaalkuu adag yahay marka amarka lasoo mariya rasuulka, waxaa ka fudud inuu Ilaahay toos noola hadla annaga. Sidaa ha yeelina. Laakiin maanta u sheeg baa la yidhi, u sheeg asxaabta, u sheeg dadkaa jeceshahay, u sheeg ummadaada, u sheeg khayr qabayaasha, u sheeg kuwa jecel in ay dadka ku dhex fidiyaan xumida, ku dhex fidiyaan cayda Ilaahay la caayayo, islaamka la caayayo, rususha la caayayo, istihzaa culimada lagu istihzaacayo oo lagu jeesjeesayo. Kuwa iyaga ah ya lahum cadaabun aliimun, waxay leeyihiin cadaab xanuunjiyay leeyihiin. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Cadaab xanuunjiye ayay leeyihiin. Waxa dhahaya oo cadaabka xanuunjinta tilmaamaya waa Alle, waa Alle. Ya wuu ka sareeyaa annaga takhayulkeena oo dhan cadaabka inta uu la eg yahay. Cadaab kulul hadduu Ilaahay yidhaahda cadaab aliim ah, ka fogow, ka acuudu bilayso, Ilaahay ka magan gal. Ma aakhiraa cadaabka oo ma markuu dhintaa? Maye, ee waa inta uu nool yahay, fi dunya waalaakhira. Wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaahay waa og yahay, laakiin idinku ma ogideen. War arrintaa khutuuradeeday leedahay. Ya shayaadiin walbaba markii intaad gelisaan, ya marka hore waxaaba khalad ah shayaadiin inaad saaxiib la noqotid. War shaydaanku waa cadow baa la yidhi, cadow ka yeeshaa la yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. War khutuwaadka ibliiska iska ilaaliya, war dhashiisa ha noqonina, war ha u shaqaynina. Idinku ibliiskii af Soomaali ku hadlayaad saaxiibo ka dhigateen idaylkiin intiina badan. War waxaan aad fidinaysaan asxaab bay idin leeyihiin soo maha? Friends waa friends, friendska Facebook waay soo maha? Friendska WhatsAppka waay, friendska waa imoga waay, friendska waxaa waaye Viberka, friendska Twitterka waay, waa friends. Social media aad friends ka tihiin. War imisa shayaadiin baad friends la tihiin bay kula tahay? Ya war haddii marba uu soo galo pagekaaga tuur, laakiin haddii aad adigu kaydsatay, fiiri timelinekaaga wixii soo galay dee laguu soo tigaray waa gooni. Laakiin marka pagekaagii adaa mas-uulkaa, magacaagaa ku qoran pagekana ogow, waadna ka dhimanaysaa, isagoo joogaad ka dhimanaysaa, aakhiruna imanaya, Ilaahayna waxa ku dhex jiro kaa xisaabinaya. Haddii pagekaaga friendskaaga uu ka mid yahay nin gaal ah oo islaamka caynaya, diinta caynaya, adigiina aad raalli ka tahay, ya oo saaxiibtinimo oo aad mar walbaba pagekiisii furaysid, aad fiirinaysid, khali baalak inaa isagoo kale noqotaa laga yaabaa. Wallahi su'ul khaatima kuu dambaynaysa, wallahi su'ul khaatima ayaa kuu dambaynaysa. Dadka maqlaya Qur'aanka iyo aayaadka Ilaahay iyo Ilaahay iyo dadka mu'miniinta oo lagu jeesjeesayay oo aanan ka kacaynin, maxaa la yidhi? Iyagoo kale waayo. Waa aayad Qur'aan ah. Wallahi waa ladin yaabaa. War friendskiina ka saara shayaadiintan af Soomaaliga ku hadlaaya ee fitan.